Madaxweynahana waxaan uga mahadinaynaa shirkaa shalay inuu qabto oo si fiican uu u daadihiyo, iyo wixii tale iyo tusaalaha inuu dhegeysto, iyo go-aan dhaxalgala oo dastuurka iyo dalka iyo qarannimadaba u dana inuu kasoo baxo, oo ma garanaysaa si uga baxo. Waa maqlayseen beryahan oo dhan buuq baa iyo hadallaa ka jiray sectorkan garsoorka iyo cadaaladda. Marka arrintaasi way soo afjarantay. Waxaan halkan kelmaddan ka jeedinayaa shalay toole markay taariikhdu ahayd 27-ka bishii 10aad 2025-ka, madaxweynuhu waxa uu la shiro isugu yeedhay madaxda golayaasha qaranka, golaha guurtida, guddoomiyaha golaha guurtida, kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada ku-xigeenkana ah, iyo anigoo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraalyaha guud. Waxaana howlo badan oo qaranka laga hadlay, laakiin arrinta ugu muhiimsaneed waxaa ka mid ahaa shirarkan socday ee cadaaladda iyo garsoorka oo madaxweynaha wixii tale iyo tusaale laga siiyey. Markii in badan uu madaxweynuhu la iswaraystay ee wixii xogana la wadaagay ee la hayey, waxaa la isla qaatay in la qabto laba shir: shirkii cadaaladda oo wasiirka cadaaladdu hogaaminayo oo mandate-kooda oo iyagu shaqo ku leeyihiina, iyo shirkii garsoorka oo guddoomiyaha maxkamadda sare hogaaminayo oo iyagana mandate-koodiiya. Labada maadaamay labada hay-adood ama labada kale madax bannaan yihiin, hay-adda garsoorku madax bannaan tahay, shaqadeeda u madax bannaan tahay, in shirkeedii u gaara ay qabsato. Markaa shirkaa qabanqaabadiisana anaa ku hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraalyaha guud. Shirka kalena wasiirka hogaaminaya, ciddii mandate u ahbaa ayaa ka qayb gelaysa dee iyaga hoos timaada. Saasaa la isla qaatay. Marka arrintaasaan doonaya inaan sheego. Madaxweynahana waxaan uga mahadinaynaa shirkaa shalay inuu qabto oo si fiican uu u daadihiyo, iyo wixii tale iyo tusaalaha inuu dhegeysto, iyo go-aan dhaxalgala oo dastuurka iyo dalka iyo qarannimadaba u dana inuu kasoo baxo, oo ma garanaysaa si uga baxo. Waa maqlayseen beryahan oo dhan buuq baa iyo hadallaa ka jiray sectorkan garsoorka iyo cadaaladda. Marka arrintaasi way soo afjarantay, shalay baanay soo afjarantay. Meeting weyn baana lagu galay halka madaxtooyada uu madaxweynuhu hogaamiyey. Shirkaasina qabanqaabadooda horey wadeen. Ka kale garsoorkaana si dhaqsaan ugu gelaynaa oo nugu qabanqaabinaynaa. Madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa, isaga ayaa isku xidha hay-adaha dastuuriga, laakiin waddanku waa saddex waaxood oo kala madax bannaan oo mid waliba ta kale ay hubinayso, check and balance ay ku tahay. Marka intaasaan idiin sheegayaa, aad ba u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.